Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii ku-meel gaarka, xildhibaan Professor Cabdiweli Gaas, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso. Warbixintaasna Boosaaso waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo kasoo kici timay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ra-iisul wasaarihii hore xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intii uu kusoo jiray socdaalka u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho waxaa kusoo leexday degmooyin iyo tuulooyin ku dheraran waddada laamiga, kuwaasoo iyagana loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta uga hortegay duleedka magaalada Boosaaso, meel qiyaastii u jirta 60 kilomitir oo lagu magacaabo tuulada Faluuja, halkaasi oo dadweyne, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgaradba kusoo dhoweeyeen. Cuqaasha iyo waxgaradka kusoo dhoweeyey tuulada Faluuja ra-iisul wasaaraha ee ka baxay Boosaaso ayaa waxa ay gobolka Bari iyagoo uga mahadceliyey imaanshiyihiisa gobolkan.
Dee nin Soomaaliya wax u habaa tahay, waxaana u timi ehelkii weli maaragtay hooseeto baa u timi. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Soo dhowow baanu ku leenahay xildhibaane, xildhibaane, aad iyo aad baanu kugu sugaynay. Dadkiina wuxuu suunsan yahay magaalada Boosaaso, waxay jiraan kadarook wixii ka hooseeya.
Cabdiweli Maxamed Gaas, adigoo horena uu ahaan jira wasiirka ra-iisul wasaare qaranka, haddana ah xildhibaan Soomaaliyeed, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Bari, Boosaaso, iyadoo isku dhan yihiin salaadiintii, isimadii, odayaashii, nabadoonkii, samadoonnadii, dhallinyaradii.
Nin muwaadin oo dadka ka dhashay oo yimid baa tahay. Soomaaliya oo dhan aad bay kugu hanweynayd oo maanta dowladda lagu naaloonayo ninkii ku soo tabcay oo sameeyey baa tahay. Wixii la odhan jiray road mapka iyo waddadii dheereeda la soo maray, iyadana waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu mahadnaqaynaa intaasaa ka qabatay. Haatanna waddankaagii ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha ayaa isna sidaasi la-eg uga mahadceliyey waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee uga hortegay magaalada Boosaaso iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Iyo waxgaradka Boosaasood, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiina, inaad ii soo baxdaan, inaad ciridda soo istaagtaan, inaad marxabaysaan. Waa saad sheegteen, anigu waxaan joogaa dalkayga hooyo, ajnabi ma imaanin. Farxad weyn bay ii tahay runtii iyo raynrayn inaan soo booqdo, inaan iswaraysanno. De saad la socotaanba kolley waxa weeye anigu meel kale kama imaan, waddankii baan ka imid, caasimadda dalkaan ka imid.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne aad u fara badan oo sita calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland iyo sawirada xildhibaan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhoweyn kadib waxa uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas halkaasi ku salaamay dadweynihii faraha badnaa ee waddada hareereeda safnaa, kuwaasi oo uu mid mid u gacan qaaday, isagoo markaas uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Wafdiga markii ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso ayay la kulmeen dadweyne kale oo aad u fara badan oo taagan waddada dhinacyadeeda iyo ciidamada ammaanka sugaya, kuwaasi oo si weyn ra-iisul wasaaraha sacab iyo caleemo qoyan ugu soo dhoweeyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa loo gelbiyey gurigii uu ka degi lahaa magaalada Boosaaso, isagoo markaasi ay la socdaan mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland ee gobolka Bari iyo kan degmada. Waxaana markii la gaaray hoyga ra-iisul wasaaruhu ka degaya Boosaaso halkaasi ugu horreyn ka hadlay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka oo ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso.
Xildhibaan Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Boosaaso. Waxaa timi dhulkaagii, degmadaadii iyo dalkaagii baa joogta. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Boosaaso.
Faysal Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadeerna ah xildhibaan dowladda Soomaaliya, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ballaaran, waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolka Bari. Waxaad u timi, Faysal Cabdiweli, dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii. Si diiran baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga mahadceliyey marti sharaftii soo dhoweysay, mas-uuliyiinta maamulka, shacabka qaybihiisa kala duwan, waxgaradka, isimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ee kaga hortegay duleedka magaalada Boosaaso, isagoona shacabka reer Puntland kula dardaarmay ilaalinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadda.
Aniga hadda socdaalkaygu, maadaamaan xildhibaan gobolka ka tirsanaan ahay, waxay ahayd inaan idin soo booqdo. Fursada ma heli waaga hore reer Boosaaso sax inaan soo aragno. Haddase waxaan rajaynayaa fursad inaan u heli doono, waqti badan baan haystaa, inaan dadka is aragno, is wareysano, mandiqadeeda horumarkeeda iyo Iyo nabadeedana laga wada shaqeeyo dowlad iyo shacabba. Puntland 14kii sano lasoo dhaafay waxay haysteen nabadgelyo, waxay samaysay horumar la taaban karo. Waxaan rabnaa horumarkaasi marka inuu intaa kasii bato, intuus inuu ka in nabaddu xididaysato.
Safarka xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqonaya kii labaad isagoo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana hore isagoo ra-iisul wasaaraha usoo gaaray magaalada Boosaaso isagoo ay la socdeen madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.